Safarkii horena wuxuu inama soo bixinayaa Farmaajo la kulmay. Taan wax waa haystaa uu Somaliland soo iibinayaba, gebigeedaba jeebka dudubanayo uu sii urursanayo. Marka waxaan leeyahay, war annagaa na sii urursane, hayna dalka iskaga tag. Maxaabiista Sool, dee maxaabiista Sool asiga ayaa doonaya la laayo oo dee sii wadaba. Maxaabiist badan ba la hayaa, saraakiil ba la hayaa. Dee asagaana ka soo cararay, isagaana ciidanka jibiyey, isagaana doonaya maxaabiista in halkaa lagu hayo oo loo laayo. Iminkaa wuxuu bilaabo beelobeelo, Habar Jeclo dagaal gelinaya. Habar Jeclana hadda dagaalkaasi iyadun buu kala baxi doonaa hadhowna.
Xilligaasay Somaliland inaga luntay wixii Somaliland la odhan jiray.
Dalka Somaliland ilaa xalay ilaa habeen hore jaraa'idada aanu akhriyo, dowlado badan baa ku soo socda oo ilaaqaad la yeelanaya. Maraykanka kowa, Maraykanka Somaliland wixii ku cadowow isku nax, dib u dhac. Markaa Somaliland long life baa leeyahay. Maxaabiista waa qoladii Sool soo maaha, waa iska soo dayn doonaa haddii la idhaaho, iyaguna waa iska soo noqon doonaa. Gobolka Sool ma sii foga.
Bismillaah, haddaan safarka madaxweynaha maanta ka hadlo, dee safarka madaxweynaha si keliis u baxay, si qarsooni uu baxay. Safarkii horena wuxuu inama soo bixinayaa Farmaajo la kulmay. Taan wax waa haystaa uu Somaliland soo iibinayaba, gebigeedaba jeebka dudubanayo uu sii urursanayo. Marka waxaan leeyahay, war annagaa na sii urursane, hayna dalka iskaga tag. Maxaabiista Sool, dee maxaabiista Sool asiga ayaa doonaya la laayo oo dee sii wadaba. Maxaabiist badan ba la hayaa, saraakiil ba la hayaa. Dee asagaana ka soo cararay, isagaana ciidanka jibiyey, isagaana doonaya maxaabiista in halkaa lagu hayo oo loo laayo. Haddii uu maxaabiista doonayo, dee wadahadal u furi lahaa. Iminkaa wuxuu bilaabo beelobeelo, Habar Jeclo dagaal gelinaya. Habar Jeclana hadda dagaalkaasi iyadun buu kala baxi doonaa hadhowna.
Magacaygu waa Cabdinaasir Xuseen Jaamac Deeriye, ina Word Horse baa lagu naanaysaa. Madaxweynaha iyo waftigiisu wuu Jabuuti u baxay maanta, warka waan maqlay. Waxa weeyaan xilliga aynu Soomaaliya madax bannaanida kala soo noqonnay dhowr 32 sannadood baa ka soo wareegay. 26-kii Juun 1960-kii markii aanu calanka qaadanay ayaynu si fudud koonfur uga, xilligaasay Somaliland inaga luntay wixii Somaliland la odhan jiray. Marka anigu waxaan u arkaa safarkan dowladda ku baqan waxaaba ka muhiimsan xaaladda dalka in la sugo, in dalka xaaladiisa la sugo ayaa ka muhiimsan. Waxaanaan u arkaa safarkaasi, bal aanu eegna wuxuu midho dhalo. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Yaxya Jaamac Xuseen, ah macallimiinta dalka, waxaan soo dhoweynayaa safarkii madaxweynaha ee maanta uga bilaabmay dalka Jabuuti eenu walaalaha nahay. Dalka iskaashigaasoo iskaashi caalami ah, labada wadan, laba wadanoo maanta bilaabmay maaha, ilaa iyo weligood walaalaha ah, saasaanay ku soconaysaa. Dalka Somaliland ilaa xalay ilaa habeen hore jaraa'idada aanu akhriyo, dowlado badan baa ku soo socda oo ilaaqaad la yeelanaya. Maraykanka kowa, Maraykanka ayaa ka koowa oo imika maraakiibtiisa halkan joogaan. Markaa waxaan leenahay Somaliland wixii ku cadowow isku nax, dib u dhac. Markaa Somaliland long life baa leeyahay. Somaliland ha waarto, weligeed ha jirto, waa nabad buuxda, waa dal dimuqraadiya, waxba inaga xumaanaa insha Allah. Barwaaqo badan baa dambaysa, doorashadu way noo dhacaysaa. Maxaabiista waa qoladii Sool soo maaha, waa iska soo dayn doonaa haddii la idhaaho, iyaguna waa iska soo noqon doonaa. Gobolka Sool ma sii foga, yaa weligood ba dadku isku dhici jiray, way soo jeedaan, maxaabiistu way iska soo noqonayaan. Wixii dhintaan Allah u naxariisto, intii bugtaan Allah caafiyo. Yaa waxaan rajaynayaa barwaaqo aad u badan, barwaaqo aad u badan. Aad baa u mahadsantiin.